BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa. Qodobada maanta aan idin hayo waxaa ka mid ah roobab culus oo da'ay oo ay dad ku dhinteen. Gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegayaa geerida hooyo iyo cunugeeda. Deegaanka Mustaxiil ee dalka Itoobiya daadad baa ku fatahay. $60,000 ayaa laga dhacay hotel ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland weli way ka dhex tolan tahay. Dowladda dhexe waxay rabtaa in doorasho kale la qabto, Jubbalandna way ku gacan sayrtay.
Waxaan u aragnaa mid sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla hareer marsan inay tahay warqadan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ka soo baxday inay tahay ayaan u aragnaa.
Hadduu xaalku sidan sii ahaado, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara haddii meesha lagu qabto oo seero in dadka deegaanka ay sii kala fogaadaan oo dhibaato dhacdo baa laga cabsi qabaa. Sida hadda loo kala fadhiyo Cadaado iyo Dhuusamareeb loogu rafaadin baa loogu rafaadi doonaa.
BBC da ayaa baaritaan ku samaysay gabdho jaamacadaha dhigta oo macallimiintooda ay xiriir galma ah weydiisteen si imtixaankooda kor loogu qaado. Weligaa ma raaci lahayd diyaarad aan duuliyo lahayn? Kooxda Manchester City oo dhagaha laga garaacay. Man United iyadana wiil yaroo 19 jir ah ayaa ku baashaalay.
And then looks for Saint-Maximin. Jetro Willems is the furthest man right. Saint-Maximin on a run. Matty Longstaff hit
Dunida iyo maanta.
Longstaff on his Premier League debut.
Barnaamijka waxaa soo wada saaray Faadumo Macalin Abuukar iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo ila fadhiyana warkii dunida haynoo akhriyo.
Mahadsanid.